Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo kasoo kicitimay dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, waxaana duleedka magaalada Ceerigaabo kusoo dhoweeyey qaar ka mid a guurtida, waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag. Soo dhoweyntaasi kadibna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey xubnihii kala duwanaa ee siyaasi Cadami halkaasi ku soo dhoweeyey.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa ex wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami oo ahaa oday waayeelka dadka ka mid ah. Waxaanu leenahay ku soo dhowow wasiir, dhulkaagii, gobolkaagii, degmadaadii, qalbi furan iyo laab furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa maanta wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga oo aad wada garanaysaan, Axmed Xaaji Cali Cadami, oo hadda in doora naga maqnaa oo gobolkan isaga ah iyo degmada iyo dalkuba aad iyo aad ugu xiisooday inuu mar yimaado ayaa maanta aanu hadalkan ku soo dhoweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay. Intii dowladda cusbi ay timi ma iman, laakiin waagii hore mar walba waa noo iman jiray, waana raggii nabadgelyada gobolka Sanaag ee dhidibada u aasay oo ummadda tan hadalkan ku nool isu keenay, ama Somalilandba ha noqoto ama reer Sanaagba ha noqoto, raggii isu keenay oo dhidibada u aasay weeye. Dowladihii soo jiro Somalilandba, Somalilandna dowladdii jirtaaba oo dhalataaba xil bay u dhiibi jirtay, laakiin hadda dowladda jirtaa xil uma dhiibin. Ma aqaan inuu la taliye yahay iyo in kaleeto mooyi, in Muuse u quunayo inuu la taliye ka dhigto iyo in kale kala garan maayo. Ninkaasaanu soo dhoweynaynaa, dadka iyo dadkana isagaa u warramaya.
Halka waxaanu maanta u taagannahay eges wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo badan hadda naga maqnaa oo aanu sugaynay. Waxaanu leenahay eges wasiir, soo dhowow, halkan iyo meelo kaleba waa lagaa sugayaa insha Allahu, waana lagaa soo dhoweyn doonaa. Wixii wara oo aad ummadda iyo deegaanka u sii dinda insha Allahu waa kaa sugaynaa.
Halkan waxaanu isugu nimi inaan kusoo dhoweyno wasiirkii ex wasiir Axmed Xaaji Cali Cadami oo nagu soo booqday gobolka Sanaag.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami. Mudane wasiir, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow, dadkaagii u soo dhowow.
Waxaan la qabaa waayeelku hadalka yidhaahdeen soo dhoweynta ahaa. Axmed waxa uu yimid waa magaaladiisii. Magaalada soo dhoweyn uma baahnaa, wax iska horbaxanyuun bay iska ahayd. Waxa weeye waa madaqadiisii tacabka badan uu geliyey weeyaan. Ilaa dhowr iyo sagaashankii dee nin weliba waa ogyahay, maanta taariikh uma baahna aynu Axmed maanta ka akhrino. Laakiinse waa laga yaabaa inaan reer galbeedku aad u aqoono. Reer galbeedka ugu celcelinayna waxaanu leenahay aasaasayaashii Somaliland buu ka mid ahaa. Dhowr iyo sagaashankii raggii dhidibka u taagay 91kii Somaliland buu lambar 1 ka ahaa. Annaga waxaa noo dheer haddaanu reer Sanaag nahay, nabadda reer Sanaag maanta ay ku naaloonayaan oo guryaha dabaqyada badan iyo quruxda badan leh maanta waxay ahayd raggii dhexda u xidhay ee roodhida u cunay. Markhaati Ilaahay baan ka nahay. Waayeelka maanta sii hadhay buu ka mid yahay Axmed oo taariikhda ku leh, xogogaalna ku leh. Waxaan insha Allah waxaan hadda dee rajaynaynaa inuu xog badan iyo waraysi badan oo reer Sanaag guud ahaan uuga warbixin doono xaaladda dee galbeed ka jirta iyo tan maanta ah iyo siyaasadda maanta Somaliland ay marayso iyo halkay marayso, in layska waraysto oo dib laysugu noqdo oo wax layska weydiiyo waa shay muhiim ah. Inaannu iska waraysanno wasiirka iyo waayeelka kale iyo barnaamijka iyaga reer Sanaag ay hoos isu waraystaan, reer Ceerigaabo in hoos laysu waraysto oo laisweydiiyo maanta halkay wax marayaan, maanta inay wax hore u socdaan iyo inay dib u socdaan, su-aasha in dib laysu weydiiyana waa shay muhiim ah.
Wasiirku waxa uu dalka kan u qabtay waa la ogyahay, waa aathaartii Somaliland. Gobolkana waxa weeye nin aad miisaankiisu ugu culus yahay. Ficlan wasiirka waxaan ka baryaynaa Ilaahay isagoo kale inuu badiyo, laakiin Somaliland iyo cid kastaaba way og tahay wuxuu u yahay. Saas uu sheegayna waxa weeye waa waxa uu yimi waa in la wada tashto. Waa soo dhaweynaa arrintaas, wixii talo iyo tilmaan aan ku yeelan haddii Eeb yidhaahdo waa ka geysan doona.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa dayre ka muujiyey siyaasadda Somaliland ee xilligan, isagoona sheegay inuu u socdo sidii looga tashan lahaa arrimahaasi.
Arrimaha hadda jira iyo siyaasadda yaro murugtay baa la murug bixinayaa.
Waana la isu tegayaa, waana laga wada tashanayaa. Taas waa sidaa weeye. Madaxda kale oo maqan iyo suldaanka iyo kullina insha Allah mar haddii hawshii halka cuslay dhammaatay biidnillahi alkariim, ciddii loo baahdo oo mandaqadda ay khusaysana waa lala tashanayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo Ilaahay ugu mahadnaqayaa colaaddii halkaa joogtay oo ka taagnayd Ceel Afweyn iyo agagaarkiisa. Matalan rajo fiican dadku ma qabin markii hore, oo magacyada badan iyo noocyadii waxbay kala garan waaye iskaga qasbay. Qaar baa xataa madaxweyneyaal mooday madaxweyne ku-xigeenyaashii. Gurmadkaas Somaliland ma kala hadhin, waa la isugu yimid. Cid kasta oo mas'uuliyad hayey isagana beli baraka lagu jiro waxa la yidhi ducay markii dambe, oo ragna ducadii baa loo diray, ragna garnaqii baa loo diray. Saasaa wax ku hagaageen, waana war fiican.
Barkhad Maxamuud.
Kadibna waxaa siyaasi Cadami loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo la filayo maalmaha soo socda inuu ku sugnaado. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.